Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan qaadanaynaa qeybta labaad ee Java Swing Controls. Xiisadii ugu dambeysay oo aan soo dhigo waxaan ka hadlaynay Java Controls Part 1, oo aan uga hadalnay 20 control iyo muxuu ahaa sharaxaad hore oo qaarkoodna aan aragnay. Marka part 2 ayadana waxaan ku qaadanaynaa 20 kale. Marka aanu isla aragna insha Allah. Intaan control ayaan part 2 inaan uga hadalnan jecelnahay, annagoon mid mid muxuu ahaa u galayna insha Allah. Sidoo kale waxaan muxuu ahay hal mar isxasuusinaynaa part 1 Java Swing maxaa la lahaa, farqiga u dhexeeya maxay ahaayeen AWT iyo Swing, JFC maxaa la lahaa iyo controladii. Marka controlada insha Allah ayakoo practical ah ayaan arki doonaa xiisada ku xigto insha Allah. Java Swing maxaa la lahaa? Java Swing waa qayb ka mid ah Java Foundation Class, JFC ayay qayb ka mid ah waaye, qayb ka mid ah JFC waaye. Waxaana loo isticmaalaa in lagu abuuro ama lagu sameeyo applicationada window based-ka ah. Wuxuu ka dul macnaha wuxuu ka dhisan yahay oo dushiisa ka dhisan yahay, macnaha parent u ah AWT. AWT sidoo kale JFC oo kamid qayb kamid ah JFC waaye. Waxaana loo soo gaabiyaa Abstract Windowing Toolkit. Waana Java Swing guud ahaan koodkiisa oo dhanna waxaa ku qoran yahay si guud ahaan Java, ma jiro wax ka baxsan Java. Oo hadafka lagu leeyahay waa maxay? AWT wuxuu ahaa, wuxuu ku tiirsanaa window. Xiisada hore sidaan usoo sharaxnay, windowga ama muxuu ahaay OS-ka ku jiro computerkaada ayuu ku tiirsanaa peer classes oo OS-kaas isticmaalayo oo isagana la isticmaalayo, taasoo ahayd entirely written in Java ma ahayn AWT. Marka Swing waa written in Java totally. Unlike AWT, AWT wuxuu kaga duwan yahay Swing, Swing wuxuu kaga duwan yahay AWT, wuxuu ku siinaa platform independent. Wuxuu free ka yahay oo xur ka yahay oona muxuu ahaay la falgelaynin platformka. Platformka markaan leenahay waxaa ka wadnaa OS-ka. Waxaana loo yaqaanaa, sidaa darteedna wuxuu yahay lightweight component. Java x dot swing package wuxuu ku siinaa classyo muxuu ahaa Swing API oo Swing API uu ku siinaa sida JButton. Dhammaan Java x dot swing classyadiisa waxay ku wada bilaabanayaan J. Marka buttonkii JButton aa dhaheynaa, text fieldigi J text field, J text area. Waxyaabahan oo dhan, exampleadan iyo example kale oo dhowr ah ayaa classkaas packagekaas ku jiro. Farqiga u dhexeeyo Java AWT iyo Swing. AWT componentidiisa waxaan leenahay waa platform independent, Swingigana platform independent. AWT waxaan leenahay wuxuu ku tiirsan yahay classyadiisa iyo waxyaabaha componentidiisa windowga markaas computerka ku jiro, muuqaalka windowgaas OS-kaas muuqaalka uu leeyahay oo yeelana Java Swing component, laakiinse maahan platformka, waa ka madax banaan yahay. AWT waxaa loo yaqaanaa heavyweight sababtoo ah waxaan dhahnaa wuxuu isticmaalaa peer class. Swingigana waa lightweight sababtoo ah ma isticmaalo peer class. Classyadiisa dhammaantood waa written in Java, waa all Java waaye. AWT does not support, AWT ma support gareynayo pluggable look and feel, oo ah muuqaal ka duwan muuqaalka windowgaas uu leeyahay ma samaysan kartid mana yeelan kartid. For example, haddii window oo aad isticmaalaysay oo AWT classes ahna wax ku diyaarisay, ma isticmaali kartid muuqaalkii Mac ama muuqaalka foomamyada kale.
Ma isticmaali kartid. Swingiga laakiin waa support gareynaa adigoo window isticmaalayo oo muxuu ahaa muuqaal aan windowga u ekeen ayaad koodkaada ku sameysan kartaa. Look and feel loo yaqaanaa. Swingiga marka waa support gareynaa muuqaalo kala duwan, muhiim maahan inuu u ekaado windowgaad hadda isticmaalaysid, halka AWT na oo qasab yahay. AWT wuxuu ku siinaa less component marka loo fiiriyo waa swing, sababtoo ah tiro kooban oo component ah ayuu leeyahay. Inta kale waa maxay? Dhammaan waa pure class oo waxay ku wada xirmayaan windowgaas ama OS-kaas componentyadu isticmaalo ayaa la isticmaala oo la share gareynaa. Swingiga laakiinse waa powerful component, wuxuu leeyahay sida table, list, scroll pane iyo kuwo kaloo dhowr ah oosanba lahayn AWT-ga. AWT ma muxuu ahay ma raacayo habka MVC. Dabcan ASP.NET waa soo aragteen, MVC koodadka iyo qaabka loo sameeyana waa aragteen. AWT ma support gareynayo. Sidoo kale PHP xataa MVC uu leeyahay. Applicationada oo online basedka marka la sameynayo ayaa aada loo isticmaalaa MVC. AWT ma support gareynayo. Swingiga waa habka uu u sameysan yahay, waa habka MVC ogolaanayo. JFC waa maxay? JFC waxaa lasoo gaabiyaa Java Foundation Class, waxaana waaye kooxo JU component, JUI component, graphical user interface component ah, kaasoo fududeynayo dhismaha desktop application. Componentyada ama controlada oo muxuu ahaa part two aan uga hadli rabno, waxa ugu horeeya waa J password field. Sidaad u jeedtiin muuqaalkan oo meesha ku waxeysan, waa text field oo hab u sameysan password inaad gelisid, sababtoo ah passwordka meelaha gelinaysid uma baahnid in muxuu ahaa passwordka qofka uu gelinayo in la arko xarfaha oo korkiisa hore laga dareemo ama isha lala xado. Sidaa darteed waxaa Java waa control gooni ah, waxaana loo yaqaanaa Java password field. Waxaa loo isticmaalaa keliya password entry, password entry ayaa loo isticmaalaa. Java J combo box. J combo box waa VB markaad joogtay waxaad u taqaanay drop down list. Waxaa soo muuqanaya waxa waaye qaybtaas kore oo US ku qoran tahay oo bannaan. Waxaa furanaysaa listiga, listigana soo daadanaya marka aad falaartaas taabatid. Listiga markuu soo daato, mid kamid ah doorne. Midka aad doorato wuxuu kasoo bixi doonaa, kasoo muuqan doonaa qaybta textiga oo muxuu ahaa falaarta ku aadan. Marka drop down list ayaa loo yaqaanaa. Inta Java marka la joogana waxaa loo yaqaanaa J combo box. The object of J of choice class. Objectigan waa objectyada ku suurtagelinaya in aad wax doorato. Choice is used, waxaa loo isticmaalaa in uu soo bandhigo pop-up menu list oo aad wax ka dooran karto, oo inuu kusoo bandhigo oo soo daadanayo marka aad click dhahdid liiskaas. Qofka oo userka ah wax kamid ah ayuu dooran doonaa, midka uu doortana meesha ugu koreyso ayuu kasoo muuqanaa. J table. J table waxaa loo isticmaalaa in lagu soo bandhigo data hab qaab table ah. Sidaa had ujeediin waa data, datadaas database ka imaato ama adiga gacanta toos ugu qor. Meel alaal meelaha datada ka imaato, muxuu ahaa, wuxuu u bandhigi doonaa hab ah table ah. Waana VB waxaad u taqaanay data grid view. Muxuu ahaay, wuxuuna support gareynaa daatooyinka kala duwan in uu soo bandhigo. J table class is used, waxaa loo isticmaalaa in lagu soo bandhigo data hab tabular ah.
Wuxuuna ka kooban yahay row iyo column. JList, objectiga JList wuxuu kusoo bandhigi doonaa liis oo qoraalo ah. Liiskaas, the list of text item, waxaad u set garay kartaa, usad muxuu ahay, habey kartaa sida hadda meesha kaaga muuqdo. Waa list item 1, item 2, item 3, item 4. Liiskaas mid kamid ah dooran kartaa ama waxaad dooran kartaa hal iyo wixii ka badan ayaa ka dooran kartaa. Wuxuuna inherit gareynaa JComponent class. JOptionPane. JOptionPane waa alert dialog box ama ii sheeg in muxuu ahaa qofka oo waxaa loogu talagalay in oo shaashadda ay soo boodo oo dhaho kaliya ma hubtaa in aad xaqiijin ayaa loogu talagalay, confirmation ama in userka data xog loogu qaado ayaa loogu talagalay. JOption class waxaa loo isticmaalaa to provide standard dialog boxes, dialog box oo standard ah sida message dialog box, in qofka message ugu soo bandhigto box oo caadi ah oo warbixin aad ku siinayso halis ama waxa ugu digaysid. Confirm dialog box oo la rabo inuu wax ku xaqiijiyo, sida faylal markaa rabtid inaad save garaysid ama wax lamid ah, ama adigoona save garaynin marka aad waxaad dhahdid, ii sheeg hadduu Alla kuu rooyahay, cancel camal aad dhahdid, ma hubtaa in aad cancelshid iyo waxaas ah, waa confirm dialog. Ama input dialog oo lagu talagalay passwordada, faylasha passwordada lagu xiray, marka qofka oo furo in uu soo boodo password fileka ku xiran geli, passwordka numberka geli lagu furaayo, ama userka in xog ugu aruurisid oo ah macluumaad mar allaala markuu systemkaada soo galayo in oo xog yar oo reebo loogu talagalay. Marka isagana sidoo kale waa powerful, waana aadaa loo isticmaalaa componentigan. JScrollBar waa muuqaalka hadda sida meesha kaaga muuqdo, vertical iyo horizontal uu leeyahay, waxaana loogu talagalay shaashada kor iyo hoos in loogu socdo. Componentigan hadda inta badan lama isticmaalo sababtoo ah component muxuu ahaa controlo kale ayaa by default u wato JScrollBar. Marka isiga keligiis in la isticmaalo waa laga guuray. Asal waa la isticmaali jiray, laakiinse hadda looma badno sababtoo ah JDataPane, J muxuu ahaa scroll pane iyo kuwaas oo dhan waa wada wataan controladan, text editor iyo muxuu ahaa multitextka midka ah, text areaha, waxyaabahaas oo dhan by default ayay u wataan. JProgressBar controlkan isigana waxaa loogu talagalay oo muxuu ahaa lagu isticmaalo in lagu soo bandhigo shaqada meesha ay mareyso, heerka ay mareyso, gabagabo, bilow, inta dhiman iyo waxyaabahaas in lagu ogeysiiyo. Dabcan in badanna waa aragteen windowga file markaad kobiyeysanaysid, marka aad muxuu ahaa waxoo file soo degsanaysid internetka ama wax lamid ah, dhammaantood wuxuu ku siinaa taskiga inta uu maraayo, heerka uu maraayo ayaa loogu talagalay in lagu baaro. Marka controlka noocaas oo kale haddaa rabtid inaad isticmaashid waa JProgressBar. Classka is used, waxaa loogu talagalay in lagu soo bandhigo progress of a task, shaqo socoto heerka ay mareyso ayaa loogu talagalay in lagu soo bandhigo. JTree dabcan stylekan, qaabkan, naqshadan oo uu sameysan yahay dabcan waa aragteen in badan. JTree waxaa loo isticmaalaa in hierarchy ama structureka datada siday kula horeyso oo muxuu ahaa ay isugu jirto. For example, folder aa sameysatay, folderka faylalaha ku shubta ama foldero kale, folderka gudihii haddana foldero kale oo sii leeyahay data haddana ku jiro. Qaabka noocaas ah markaa rabtid inaad soo bandhigtid Inay soo hoos imaadaan dhammaan hal mar aad wada aragtid, waxaa la isticmaalaa JTree-gan. Componentgan in badan waa ku aragtay My Computer markaa furto, geeska midig ama muxuu ahaa ii sheeg file markaa rabtid in aad open soo dhahdo Wordka ama Excelka, marka allaala marka aad open dhahdo, wuxuu kuu soo bandhigi doonaa shaashad. Shaashadaas qeyb midig iyo qeyb waxay kala leedahay oo muxuu ahaay bidix. Qeybta bidixda xigto wuxuu u diyaarsan yahay naqshad ah kala sareyn ah. Naqshada kala sareynta ah wuxuu ku diyaarsan yahay waxaa waaye waxaa loo yaqaan inta JTree. Waxaana loo isticmaalaa in lagu soo bandhigo daatada qaabka ay isku leedahay, ay muxuu ahaa parent child iyo childiga qaababka ay isku hoos imaanayaan ama hierarchy wax kala sasareeyo. JTree waa complex component. Wuxuu leeyahay waxa loo yaqaan root node oo ah the top most mid ka noqonaya ah parentiga. Sida hadda meesha kaaga muuqdo, style folderkaas ah waa parent folder. Folderkaas waxaa ku dhex jiro laba folder loo yaqaan color iyo file loo yaqaan font besa ku dhex jiro. Folderka color isigana waxaa ku dhex jiro red, blue, black, green. Marka dhammaan qaabkaas ayuu ku tusaa sida ay faylasha ay isku hoostagaan, parentiga u ah, childiga waa kuma, in lagu ogaado oo lagugu tuso ayaa loogu talagalay componentigan. Java color JColorChooser kan waxaa loogu talagalay controlkan componentigan in lagu soo bandhigo ama aad ka doorato liiska kalarada. Dabcan inta hadda ka muuqato meesha RGB kalaradii caadiga oo diyaarsan, kuwa aad isku muxuu ahay adiga sameysanaysid oo isku dardaraysid kalaradii, hexadecimalkii, waxaas oo dhan ayuu soo bandhigaa. Wuxuuna kuu suurtagelinaa in aad ka doorato color, in aad color ka doorato ayuu kuu suurtagelinaa. Classkan JColorChooser loo yaqaan waxaa loo isticmaalaa in lagu soo abuuro color chooser dialog box. Waa muxuu ahaa window oo aad ka dooran karto color, userkana inay colorka allaala meesha ugu muuqdo ayaa dooran karaa, colorkiisa u siiyo fartoo kale, for example, ama backgroundka ama waxyaabahaas oo dhan inuu farta ka badbedelo ama colorka ka bedelo ayaa loo isticmaalaa.